Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Firdhiye ayaa ka badbaaday isku day dil oo ay u qorsheynayeen ciidamada maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugan oo mushahar la'aan awgeed u gadooday. Labadii sannadood ee ugu dambeysayna magaalada Laascaanood waxaa ka jiray duruufo adag, taasi oo ay wajahayeen ciidamada jabhadda iyo dadka shacabka ahi. Haddaba sidee ayuu u dhacay shirqoolkii loo dhigayay Firdhiye? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Ciidamada beelaha Dhulbahante oo habeennimadii xalay ahaa qaybo ka midii ay mushahar la'aan awgeed u gadoodeen ayaa waxa ay isku dayeen inay hogaamiyaha jabhadda tan dilaan, iyaga oo rasaas tiro badan ku furay guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaana halkaasi ku sugan oo dhowaan faraha isa saaray, kuwaasi oo u kala daacad ah ganacsato magaalada qaad ku iibisa, taasi oo kala riixanaysa ganacsiga magaalada tan iyo jaaniska ay halkani ku haystaan. Ciidamadan gadooday ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan inay heleen xogaha dhaqaale ka soo galay dhinaca Soomaaliya Laascaanood, taasi oo aan waxba ka soo gaadhsiin Firdhiye ee isku filaysiiyey isaga iyo kooxdiisa siyaasiyiinta ahi. Inkastoo ay baraha bulshada iyo goobaha warka lagu faafiyo ku wadaagaan xogo kuwaasi ka duwan, magaalada Laascaanood ayaa bahalagale noqotay tan iyo markii ay ku herdameen ciidanka Somaliland iyo ciidamadii huwanta ahaa ee isbaahaystay. Ugu dambayntii markii ciidanka Somaliland halkaasi laga saarayna, nabadgelyada ayaa faraha ka sii baxday oo waxaa ka bilaabmay kooxaysi iyo aragtiyo iska soo horjeeda damacyada ku heerdamaya tan iyo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqday kuwo aan kala adkaanayn, mustaqbal siyaasadeedna u samaynayn labadan degmo ee ay degan yihiin beelaha Dhulbahante. Duruufaha sababay in ciidamadani ay gadoodaan oo khalkhalgelin nabadgelyo sameeyaan ayaa waxa kow ka ah in mushahar la'aan ay ahaayeen muddadaasi ay dhisnaayeen oo aanay haba yaraatee helinin wax mushahar ah marka laga reebo garaam yar oo ay qaataan, kaasi oo mararka qaarkood la waayo maadaama oo uu ku tiirsan yahay dad qurbo jooga oo xilliyada qaarkood uu suurtogeli waayo qaadhaanka ay iska soo ururiyaan dadkan qurbo joogga ahi. Magaalada ayaan lahayn wax soo saar ay ku tiirsan tahay, kaasi oo ay ku daberi karto ciidamada tan difaaca ugu jira ee kasoo horjeeda Somaliland, iyadoo xilli ay gebagebo kusii dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jirona waxaa cirka isku shareeray sixirka cuntada iyo quutal daruuriga magaalada Laascaanood gudaheeda, maadaama oo ay godoon kaga jirto dhinacyo badan. Duruufaha kan isbiirsaday ayaana waxa ay daaha ka rogeen in ay adkaysan waayaan ciidamada tan duurka ku jira ee had iyo jeerba xabadda hortaagan amase duulaamada samaynaya, kuwaasi oo dib ugu guryo noqday magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ahaa. Qorshahooduna waxa uu ahaa inay dilaan Firdhiye oo ay ku tuhunsan yihiin wax isdabamarin weyn iyo dhaqaalihii ka soo galay dhinaca waddanka Soomaaliya inuu isagu lunsaday. Hase yeeshee ugu dambayntii qorshahaasi ayuu ka badbaaday, balse ciidamadii jabhadda ka tirsanaa ayaa ilaa iyo haatan cadhaysan oo aan arrintooda xal loo helin, maadaama oo aan dhaqaale lagu dabiro amase baahidooda lagu daboolo loo haynin.